Qudus waxaad la socotiin, waxaa loogu yimid dadka Falastiin. Dadkii Falastiin ee loogu yimida maanta dhibanaa, Kismaayona dadkii loogu yimidaa maanta dhibanaa. Daad waaye aan usu barbar dhigay. Waxaan ku iri qoraalkayga, haddaad aragtay ama idaacadaha aad ka dhageysatay, waxay la mid tahay ra-iisul wasaaraheennu nin Carab ah oo inta baxay magaalada Qudus tagay, aan la kulmin dadkii Falastiin. Sax waay. Madaxweynaha dadka, ra-iisul wasaaraha dadkii dhibanaha ahaa ee deegaanka loogu yimid, ee deegaankooda lagu waxyeeleeyey, ee beerahooda la qaatay, ee aan dib u heshiisiin loo samaynin, ee ilaa iyo hadda lagu takrifalayo, cid xildhibaanadii kasoo jeedana kalama tashanin. Anigoo xildhibaan Jeesow oo haddaba aad igu tuhmaysay inaan ninka ugu dhow aan ahayn, igalama tashanin. Isagaa baxay, ciddii markaas dhibka laga sheeganayo uu la kulmay, wuuna soo laabtay. Ninkiina waa soo wada, hadda inta uu joogaa. Waxa aan leeyahay waxaa weeye, wada shaqayntu waxay ay kow ka tahay deganaashada siyaasadda. Anigu sideydaba ma taageero shaksi, ma taageero wax jeclays, waxaan taageeraa qarannimada. Dowladda Xasan Sheekh sidoo kale aan ahay, ninku dadku ugu dhadhowaan ka mid ahay. Qarannimadaan jeclahay inaan taageero. Haddii qarannimadu wax ku xadgudbaya aan arko, yaa isma naqaan anigi.